Xulka qaranka Senegal ayaa taariikhda markii labaad ku guuleystay koobka qaramada Africa kadib ciyaar xiiso badan waxay la ciyaareen dhigooda xulka qaranka Morocco. Senegal ayaa 1-0 ah koobka ugu qaaday dhigooda xulka qaranka Morocco. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee kulankaas laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ahaa in xulka qaranka Senegal ay diideen in rigoora laga dhigo daqiiqadii u dambeeyey ciyaarta, kadib markii garsooraha VAR uu soo hubiyey, sidaasna rigoore loogu dhigay xulka qaranka Senegal. Balse ciyaartooyda Senegal iyo tababarahoodaba waa ay diideen inay ciyaarta sii wataan kadib markii rigoore xil xun laga dhigay. Tababaraha Senegal ayaa la arkayay isagoo ciyaartooydiisa ku amaraya inay ciyaarta kasoo baxaan, maadaama uu si weyn u diiday tababaraha Senegal in xilligaasi rigoore laga dhigo xulka qaranka Senegal. Balse waxaa la arkayay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane oo saaxiibadiisa gacanta uu haatinaya, sidoo kalena u sheegaya in ay garoonka kusoo laabtaan, ciyaartan ay ciyaaraan. Garoonka ayaa daqiiqada wuxuu noqday mid foodo iyo qas ay ka bilaabatay, maadaama taageerayaasha Senegal ay gebi ahaanba kasoo horjeestay in xilligaasi rigoor laga dhigo xulkooda qaranka Senegal. Balse garsooraha ayaa wuxuu qaatay go-aan adag, taasoo ahayd in rigoore uu ka dhigo xulka qaranka Senegal. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooyda Senegal ayaa garoonka kusoo laabtay. Moroccan waxaa loo dhigay rigoore. Rigooradii loo dhigay xulka qaranka Morocco waxaa gacanta ku qabsaday Brahim Diaz, kaasoo doonayay in uu markaa goolka u dhaliyo xulkiisa qaranka Morocco. Balse goolhayaha xulka qaranka Senegal Mendy ayaa si fududa kubaddaasi ku qabsaday, maadaama kubad daciifa uu tuuray ciyaaryahanka xulka qaranka Morocco Brahim Diaz. Rigooradii laga qabtay xulka qaranka Morocco waxay noqotay mid ay si weyn ugu nijabeen taageerayaasha Morocco. Ciyaartooydaba ayaa la arkayay ayagoo aada ugu xun in Brahim Diaz uu xilligaasi rigoor uu ka khasaariyo xulkooda qaranka Morocco. Extra time ama 30 daqiiqo ayaa ciyaarta lagu daray. 30kii daqiiq ciyaarta lagu darayna xulka qaranka Senegal ayaana gool ku dhaliyey, taasoo Senegal ay ka dhigtaba in 1-0 ah ay koobka ugu qaadaan dhigooda xulka qaranka Morocco. Senegal ayaa taariikhda markii labaad ku guuleystay koobka qaramada Africa. Abaalmarin ayaa la bixiyey koobka AFCON, waxaana qayb ka ahaa abaalmarinaasi in ciyaaryahanka xulka qaranka Morocco Brahim Diaz uu ku guuleystay gooldhalinta koobka qaramada Africa. Sidoo kale goolhayaha Morocco ayaa isagana wuxuu ku guuleystay goolhayii ugu fiicnaa koobka inta uu socday. Xidiga xulka qaranka Senegal Sadio Mane ayaa isagana wuxuu ku guuleystay ciyaaryaankii ugu wanaagsanaa tartanka AFCON. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guuldara xanuun badan waxay kala kulantay dhigooda kooxda Real Sociedad kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga Spain. Barcelona ayaa kulankan ay la ciyaarsay kooxda Real Sociedad waxay dooneysay inay ka adkaato, maadaama hal dhibic oo keliya udhexeysa Barcelona iyo kooxda Real Madrid. Laakiin Barcelona ayaa wejigabax kala kulantay kooxda Real Sociedad, waxaana lagu aboosheegtay Barcelona 2 gool iyo gool. Waxaa yaab lahayd in Barcelona markii goolka barbara ay dhalisay hal daqiiqa kama aysan soo wareeginin kooxda Barcelona gool labaad ayaa laga dhaliyay, taasoo la yaab ay ku noqotay qof walboo ciyaarta daawanayay iyo taageerayaashii ku sugnaa garoonka. Kulankii u dhexeeyey Barcelona iyo kooxda Real Sociedadna wuxuu kusoo dhammaaday 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda Real Sociedad. Barcelona uma aysan fiicneen guuldaradan ay kala kulantay kooxda Real Sociedad, oo maxaa yeelay Barcelona haatan horyaalka Spain waxay horyaalkaga hogaaminaysaa hal dhibic oo keliya. Haddii kulanka soo aada Real horyaalka ciyaaraysa isbuuca soo socda ay badisaana, sidaas ay hogaanka u qaban doontaa kooxda Real Madrid.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.